Waa wiil dadaalay iskiisa, nin wax u qabtay naftiisa, dalkiisa, dadkiisa.
Waxaan maxay yihiin?
Walaalayaal, waxay yihiin.
Waxaan maxay yihiin?
Hay, intan, intan, intan. Iga tir tir. Xasbunallah.
Waxaan maxay yihiin?
Anma anaa aqaan waxay yihiin bas.
Maxaa? Waxaan maxay yihiin?
Tan muxuu yahay naftirka?
Waxaa la soo wada maxay yihiin? Waxaa la soo wada.
Walaa waxay yihiin ma
Nacallaahi Cabdirashiidow iyo hooyada iyo aabaha ku yaalo bareefadka waa kusoo saari lahay, laakiinse waa ku xumaa si lagu saaro oo loo saaro ma aqaano. Yaa nacallaa aragaa kugu yaalo waryaa intii oo ay dhahday waa ku jeclahay, waa ku haayo, waxa dhan waa kuu qaabila, waxa ku aa isi sirtay, laakiinse hooyada iyo aabaha kugu yaal xaaraayo xaaraan ku dhalay oo xaaraan loo waayaa tahay. Eeyo dhac Allah kaa siiyo, saas Allah kaa gooy, fanaxa marka dhag Allah kaaga siiyo, qaniis qaniis ku dhan. Anaa wallah markii eelaay aan jecel oo jilaay intii uur yeeshaa baxee maano hooyaday silkid dhulku dhashaa sheegay geedkaasaan wax geliyeysane Allah kaa gooyo tarxiiga wax ma qurin badan wax ma u rasido qaadka halka kaa jaagaan xay kaaga dhigay. Waa ku daryeelay, laakiin daryeelka waa igu xis, waa igu xeysatay, telefoonka waa dansatay kaalmahana nin loo waayo malaha leeyahay.
Gabdhaha nimanka qaba haddaa dhegaysata, see ninkeeda kaaga ceshato, wuxuu ku dhahay: "Anigoo rafaad iyo silac kula nool, intaasoo cunug samiraan ku dhalay iyo dulqaadaan aniga leeyahay, mar horaan ka tegi lahaa, ilmahaan ugu samraaya." Rafaadkan kula taabanaynaa, waana lagula aroosaa. Wax ka keen.
Nimanka qaar inay isbedelaan ma rabaan, waana sababtay u raadiyaan gabar asiga ka laciibsan oo noloshiisa ku qanacsan heerka uu ku jiro hadda. Laakiin naag oo karti leh oo horumar rabto markuu la sheekaysto, wuxuu leeyahay: "Oo naagtaas way kibir badan tahay, way lacag jeceshahay, nolosha wax ma ka taqaano, way dabeecad xun tahay." Walaalo, warkaas dhan wax kaa keeno fakhrinimada waaye. Please, fakhrinimada ka bax, naag ma weynaysid. Haddaa 40 sano gaartid, xabad yaraa heli 20 jir ah. Marka shukaans waqti intaa iskii dhumin lahayd, shaqaysa, waxbaro, soco. Ana xanaaqinayaa.